Waad arkayso maalintii ugu dambeysay komishanka doorashooyinku roadmapkii electionku sameynay kuma soo hadal qaadin. Maxaa waca? Waxaa tilmaamaya dastuurka qodobadiisa 77 iyo 78. Labada gole marna waxa la way isku gudbiyeen, marna way isku celiyeen baa la dhahdaa. Waxaa ku waajibaa mudanayaasha golaha guurtida hadday u arkaan in waxaa golaha wakiilada ka socda khilaaf dalka iyo dadka waxaa leynaya inuu yahay, waajib waxay ka gudan karaan sicdii curfiga ahayd inay isku soo jiidaan dhinac. Waxaad arkaysaa in golaha guurtida laftigiisii oo arrinta ku kala qaybsamay, xildhibaanada ku dooday waxaanan arkinba ayuu guddoomiye ka go'aan gaaray awoodda aanu lahayn. Laakiin hadda soo celin ma dhicin. Qoraal maamul buu guddoomiyuhu, ma garan karo, qoraal maamul laguma sheegi karo, ayuu soo gudbiyey guddoomiyaha golaha wakiilada. Xeerka golaha guurtida loo gudbiyey, golaha guurtida tay markaa inuu waajibaadkiisa ka guto hadduu yaa leeyahay, hadday ka go'aan gaadhay iyaga u taalla.
Waxaa ila jooga garyaqaan Mubaarak Cabdi Ismaaciil oo ah sharciyaqaanka, sidoo kale ka mid ah garyaqaanada golaha wakiilada Somaliland. Garyaqaanku xarunta telefishinka Som News buu nagu soo booqday ee STV. Garyaqaan, soo dhowow. Maanta waxaad ka mid ahaydeen garyaqaanadii soo qoray jawaabtii uu ka bixiyey gudoomiyaha golaha wakiilada Cabdirasaaq Khaliif Axmed, jawaabtii uu siiyey markaasi golaha gurtida gudoomiyaha Saleebaan. Kolley dee dadku xogta way ka wada dheragsan yihiin, laakiin waxaan doonayaa inaan halkaa kaa weydiiyo. Dad badan baa u arka xilligan in arrinta khilaafka ee Cabdirasaaq Khaliif ay tahay jawaabta amara badan uu bixinayay, oo ka mid tahay marka hore inuu ku yiri u qaybi golahaaga, u qaybi sharcigan. Arrintaa miyaan la odhan karin gudoomiyaha Cabdirasaaq Khaliif waa uu ku qaldayay, maadaama oo gudoomiyaha golaha gurtidu xilligan uu arkay muhiim inuu xeerka isagu iska soo celiyo?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta qoraalka anagu manaan qorin, guddoomiyaha qoray, anagu waanu kala talinay. Waxaana filayaa guddoomiyuhu muu amar muu siin guddoomiyaha golaha guurtida, oo aqalka wakiilada aqalka koowaad xeer dejinta, aqalka guurtidana waa aqalka labaad xeer dejinta dalka sida ku cad dastuurka. Marka guddoomiyaha golaha wakiiladu wuxuu guddoomiyaha golaha guurtida la socodsiiyey uun siduu dastuurku qabo inay waajib tahay in golaweynihii guurtida la horgeeyo xeerkaasi ay uga gutaan waajibaadkooda dastuuriga. Markaa tilmaan bay ahayd, waayo dabci baa jira labada gole ay xeerarka iyo habraaca isugu celiyaan oo dastuurku tilmaamay. Marka guddoomiyuhu waxaan filaya warqadiisaas wax dhibaato ku jirtay may jirin, waxay warqad saxitaan ah oo maxaan ku dhahay la saxayo golaha guurtidu inay ka go'aan gaadhaan ay ka gutaan waajibaadka uu qodobka 78 dastuurka faqradiisa kooda xubintiisa ba ay siinayso, oo ah in golaha labada gole mar walba wax waajiban xeerarka isku celiyaan. Golaha guurtida marka xeer loo bedel loo gudbiyana wax waajib ku ah inuu wax ka bedel soo jeediyo ama uu sidaa ku aqbalo haddii aanu nuxurkiisaba diidaneyn. Marka wixii waajibka ku ahaa ee golaha u yaalay ayuunbuu u gudbiyey, qoraal ugu gudbiyey.
Way xeerka la isku tuurtuuray, garyaqaan, in badan baa hadalhayntiisu soo badatay. Gudoomiyaha golaha gurtidu maanta waraysi buu bixiyey, wuxuu sheegay in markaasi uu kala baqay asagu in khilaaf ka dhex dhasho golahaysa, maadaama 46 xildhibaan ay isaga dacwadu soo gudbiyeen. Marka laga yimaado xildhibaanada, gudoomiyuhu inuu soo celiyo xeerkaasi isagoo aan shirgudoonkii iyo xildhibaanadii aanu qaybin oo aan markaa laga doodin, miyaanu isagu awood u lahayn inuu celiyo?
Ma eg, awoodu ma laha. Xeersadka golaha guurtiduna awooddaa ma siinayo, dastuurkuna awooddaa ma siinayo. Marka laga hadlayo wax arrin maamul lagama hadlayo, xeerar baa laga hadlaya. Marka xeer dejinta dalka laga hadlayana saddex haydood bay marta. Waa labada aqal ee iska soo horjeeda iyo madaxtooyada oo madaxweynaha oo ah halka uu xeer ku dhammaado. Marka xeer la isku celinayo golayaal bay isku celiyaan, qofaf iskuma celiyaan. Waa Cabdirisaaq Khaliif guddoomiyaha golaha wakiilada xeer uma geynin guddoomiyaha golaha guurtida, laakiin golaha wakiilada ayaa xeer ku ansaxay go'aan gole oo sumadiisa iyo tirsigiisa iyo nambarkiisa balo oo gacan loo taagay oo ansaxa u gudbiyey golaha guurtida. Golaha guurtiduna maaha Saleebaan iyo guddoomiyaha, ee waa xubnaha golaha guurtida iyo laba iyo siddeetanka xubnood wey. 82-ka xubnood markaasuu dastuurku waajibinayo awood iska leh inay aqbalaan ama ay diidaan wax ka beddelka xeerarka doorashooyinka ee ay soo sameeyeen aqalka koowaad ee xeer dejintu ee ah golaha wakiilada. Guddoomiyaashu waxay isku diri karaan ama isku celin karaan waa arrimo maamul, arrimo maamul ama arrimo farsamo. Laakiin markay xeerar timaado ama arrimo sharci ay timaado, waxa waajib ku ah xeerarkaasi dhaafsadaan, isdhaafsadaan labada golo kaliya. Tusaale aan ku siinaya, guddoomiyaha golaha wakiiladu xeerarka uma codeeyo, gacanta ma taago, fowt ma laha, doodna ma laha. Waa afhayeenka aqalka wala wuxuu qaybiyaa codka xildhibaanadanu ku waxaanu kulu leeyahay saxiixa, maxaan ku dhahdaa, xeerarku markay dhaqan galaan. Cidda mooshinada keenta, cidda dooda, cidda u codeysa waa mudanayaasha weeye, aan ahayn gudoomiyaha golaha wakiilada. Xataa shirdoonku waa sida. Gudoomiyaha golaha guurtiduna waa la mid, isaguna codna male, doodna male, hadalkuu qaybiya, codku tiriyo, dibuu ku dhito, fadhigu fura wuxuu yani waa hab maamul. Arrimaha maamul ee goluhu mas'uulka yahay. Arrimaha xeerdejinta waxaa gaar u ah oo gaar u leh soo dastuurku qaba xeerdejiyayaasha oo ah mudanayaasha aan ahayn gudoomiyaha golaha.
Marka mudanayaashii waa in la horgeeyaa siduu dastuurku qabo, iyagoo ay awoodahooga iyo waajibaadkooga ka gutaan oo dastuurku siinayo. Waana dee sida curfiga sharcigana ah, horena u dhici jirtay, weligeedna dhici doonta inta uu dastuurkan iyo dowladnimadana jirto. Gudoomiyaha golaha guurtida maadaama uu yahay dee nin oday oo weyn, uu ku saxan inuu ka baqday in golaha wakiilada khilaaf ka dhaco, laakiin mid baa ku waajiba: inkastay laba golo kala madax bannaan yihiin, aanu golana golaha kale ka faragelin karin. Labada gole isma oversight iskuma sameeyaan, isma dabagalaan, ismana maamulaan. Labada gole waa laba aqal oo kala madax bannaan. Laakiin waxaa ku waajibaa mudanayaasha golaha goorteedu hadday u arkaan in waxaa golaha wakiilada ka socda khilaaf dalka iyo dadkaba raadeynaya inuu yahay, waajib waxay ka gudan karaana sicdii curfiga ahayd inay isku soo jiidaan dhinacyada oo ay dhexdhexaadiyaal noqdaan, arbitrationna ka soo saaraan. Arbitrationka laakiin waxaa shardiya inay dhinacyada ay u garnaqayaan kalsooni ka haystaan. Laakiin iminka dee golaha guurtoodu kama baqan khilaaf, go'aan buu soo saaray, xeer buu aan marin habraacii xeer samaynta oo khilaafsan sida ku cad qoraal gudoomiyaha golaha wakiilada oo ah qofka keliya ku hadli kara afka golaha wakiilada siduu qaba xeersaadka golaha wakiiladu, ayuu dee xukun ku soo saaray. Shaqadiisana may ahayn sharci ahaan iyo maxaan ku dhaha xaqiiq ahaan labadaba inuu dhinac xukumo ku dhahdo khilaafkiina dartii xeer uma qabanay. Waayo wax Somaliland weligeed ka dhacday may jirin. Xildhibaanadii 23 sano xildhibaanada ayaa shoogaraysa la yaabay arrintan sharcinimadeeda, wax inta history dhacayna may ahayn. Tusaale kale haddaan ku siiyo, ilaa naxariista Xaaji Cabdiyo, marka golihii wakiilada hore khilaaf ka dhex dhaco, waxay dhinacyada ka dalban jireen kalsooni ay ku dhex galaan. Markay dhex galaan ay dhinacyadu kalsooni marka hore siiyaan, waxaan sharci ahayn bay dhinacyadu ku dhex dhexaadin jireen oo xal ay u arkayaan si uu dalku u deganaado, xaaladda siyaasadeedna maxaan ku dhahdaa loo dejiyo. Laakiin iminka tii midaan ahayn ayaa dhacday oo waxaad arkaysaa in golaha guurtida laftigiisii oo arrinta ku kala qaybsamay, xildhibaanada ku dooday waxaanan arkinba ayuu gudoomiyuhu ka go'aan gaaray, awoodaan mu lahayn.
Way sharci yaqaan Mubaarak Cabdi Ismaaciil, marka dhan loo eego dee guddoomiyaha baarlamaanku waa Saleebaan Maxamuud Aadan, xeerkaa wuu soo celiyey, xeerkii sidoo kale Cabdirasaaq mar kale wuu celiyey oo maalintii shalay ahayd ilaa markii dambe uu qoyey xeerkii. Arrintaa asaga qudhigiisu marka Saleebaan laga yimaado, soo asagu qudhigiisa fadaxadii dhaliisha qayb kama qaadanayo?
Horta xeerka lama soo celinin, xeerka lama soo celin. Waayo xeerka waxa soo celin kara oo keliya golaha guurtida soo celin kara. Golaha guurtida iyo gudoomiyahana waa kala gaar. Gudoomiyaha wuxuu speaker iyo golaha guurtida. Golaha guurtida gudoomiyaha ma waa xubnaha golaha guurtida ee komishineedka xubnuhu dastuurka sheegay.
Laakiin soo speakerka ama afhayeenkii maha ma soo celin karaa?
Speakerku wuxuu go'aamin karaa waxay xubnuhu cod iyo go'aan ku gaadheen ayuunbu isagu soo refer garan karaa qaab maamul. Laakiin waxaa shardiga marka hore in goluhu oo hoggaaminaya ay u codeeyaan, ay ansixiyaan in xeerkaa la celiyo. Asalka marka shuruucda laga hadlayo iyo hanaanka habraha xeer dejinta dalkeenu maro, waxaa tilmaamaya dastuurka qodobadiisa 77 iyo 78. Labada gole marna waxa la way isku gudbiyeen, marna way isku celiyeen baa la dhahdaa. Imika stageka isku celinta mabaynaan gaadhin. Sababta inaan u gaadhin waxa weeye imika xeer baa la isku gudbiyey. Dee xeerkii markii la isku gudbiyey, aqal baa soo ansixiyey, aqalkii kale si uu ula eego taloyna uga siiyo ayuu ugu gudbiyey. Aqalkaa kale markaa laba shay baa waajib ku ahaa: inuu xeerka gudagalo marka hore oo furto, ka doodo, hadduu wax ku kordhin karo ula muuqato inay wax ku kordhiyaanna ay ku kordhiyaan oy taloyn uga siiyaan intaanu madaxweynaha u gudbin. Haddii ay u arkaan inuu qalday, inay saa ku soo celiyaan. Horta markaasay celin noqon lahay. Haddii golaha guurtida go'aansan lahayn xeerka inuu qalad yahay, ayay ku soo celin lahayn golaha wakiilada. Laakiin hadda soo celin may dhicin. Qoraal maamul buu gudoomiyuhu, ma garan karo, qoraal maamul laguma sheegi karo, ayuu soo gudbiyey gudoomiyaha golaha wakiilada. Waxaanu ku sheegay qoraalkiisa inuu xeer celinayo. Marka waxaan isweydiinaa, maadaama dee looyaradii nahay, awood ma u leeyahay gudoomiyaha golaha guurtida inuu xeer keligii celiyo? Waxay la mid tahay gudoomiyaha golaha wakiilada maanta haddii xeer ay dowladdu soo gudbisay aanu golaha soo hordhigin oo golaha laga hor akhriyin, intuu qaado miyuu ku celin kara, oran kara madaxweynaha xeerkaaga maan aqbalin sababtoo xukuumaddaada dhexdeeda muran ka jira? Su'aashu waxay: maxaa kaa galay adiga xukuumadda problemkayga iyo mashaakilaadka dhex taagan? Door baad kule, doorkaaga iyo shaqadaadan ku eko. Marka muu soo celin, soo celinna lama odhan karo. Waayo waxaa soo celin la odhan karaa lifaaqa ay golaha guurtida soo sameeyaan wax ka beddelka iyo go'aankooga oo cod ku ansaxaya ayaa la yidhaha soo celin.
Waad mahadsanta garyaqaan. Xeerkii dee waa kanoo annaga iyo shacabku waxa ka warqabnaa imika inuu qoyan yahay. Maxaa u nafa, muxuu samayn doonaa sharcigii, maxaa xala, halkee uu mari doonaa haddii uu guddoomiyuhu soo diido imika warqadan jawaabtan kale uu sidaa markaa ku aqbali waayo, maxaa laga yeelaya xeerkii?
Eeg, horta golaha wakiilada xeer buu ansixiyey, uu ka baxay golaha wakiilada xeerku.
Waa mashruuc sharci imika.
Ma mashruuc sharci maha, waa xeer wey. Yaa waa mashruuc sharci? Qofka yidhi mashruuc sharci weeye, macnaheedu waxa weeye inaanu fahansanayn xeerarka dalka. Mashruuc sharci waxaa la yidhahdaa bill baa la yidhahdaa. Waa markuu golaha wakiilada motion lagu keenayo ee golaha la horkeenayo ama golaha dhexdiisa yaalo ayaa la yidhahdaa waa bill ama waa mashruuc sharci. Maalinta la ansixiyo xeerka lagu mashruuca sharci uu ku ansaxo aqalka golaha wakiiladu, xeer isku bedelaa siduu qabo qodobka 76 dastuurka.
Mashruuca sharci xeer isku bedela markuu helo ansixinta golaha wakiilada, maadaama golaha wakiiladu iyo aqalkii koowaad ee xeer dejinta, isagaa nambarka siiya, magacana isagaa siiya.
Muxuu ku dambeynaya xeerku imika? Xeerku muxuu ku dambeynaya?
Xeerka golaha guurtida loo gudbiyo, golaha guurtida tay marka inuu waajibaadkiisa ka guto, hadduu yaallaya, hadday ka go'aan gaadhay, iyaga u taalla.
Hadday ka jawaabi waayaan maxaa la yeelayaa?
Dastuurka muu tilmaamin xilliga isku gudbinta, waqti kuma xidhin. Tusaale ahaan, haddaad raadinayso waqti cayiman oo la rabo in lagaga go'aan gaadho xeerka golaha wakiilada u gudbiya golaha guurtida, waqti muu sheegin, laakiin golaha guurtida u taallaa sida iyagu waqtigay ka shaqaynayaan iyo waqtigay gudagelayaan. Laakiin dastuurka wuxuu cayimay xilliga isku celinta, waqtigay ugu cayimay 30 maalmood ku sheegay. Taasina mabay dhicin, inama hor taalla hadda. Sababaynu uga hadalnayn isku weydiinaa ma jirto.
Waay. Geesta kale, sharci yaqaan Mubaarak Cabdi Ismaaciil, sharci yaqaan golihii wakiilada baa tahay, sidoo kale dee khabiir dhankii sharcigaana waa tahay. Dad badan baa waxay aaminsan yihiin xeerkani inuu dabar uun u yahay oo danta ugu weynee laga leeyahay loo alifay uu yahay uun sidii madaxweynaha dagaal loogala hortegi lahaa oo xisbiyada mucaaradka loogu danayn lahaa. Adigu sharci yaqaan baa tahay, dee waad og tahay oo khabiir dhankii sharcigaa baa tahay. Sharcigan bal maxaad ku difaacaysaa?
Xeerka horta xeerkan golaha wakiiladan ka tirsan u shaqeeya ansixiyey. Looyarkan waxaa ku waajibaa inuu mar walba ilaaliyo, tixgeliyo wax la dhaha isku xukunka sharciga ama rule of lawga. Dalkuna gole kaliyu leeyahay, dee xeerka u sameeya waa golaha la isku dhahdo xeer dejinta ka kooban labada aqal. Anuma qaba inuu cid u danaynayo, laakiin waxaan qabaa inuu sharciga u hiilinayo. Tusaalaan ku siinaya, xeerkan waxaa waajibiyey in la sameeyo maxkamadda dastuurka ee dalka. Maxkamadda dastuurka qaraarisay doorashay qaraarisay oo ururada inay noqoto doorasho guud oo toos loo galo, laakiin doorashadaasi xeer meel ahayn lagu galo. Si xeerkii loo helay, golaha wakiilada marka waxay sameeyeen xeer lagu galo doorashada ururada ee tooska oo aanu xeerarka hore tilmaamin. Xeer cusub maaha, wax ka bedel iyo kaabis baa lagu sameeyey xeerarkii hore u jiray ee aan la jaan qaadi karayn waa wadciga iyo xaaladda imika taagan ee doorashada ururada iyo xisbiyada siyaasadda ay rabeen inay tartanka galaan. Taa markaa qaraarkii maxkamaddu jidaynaya ou leeyahay doorashada ururada laguma sidkayo golayaasha deegaanka, waxay noqonaysaa doorasho guud oo toosa.
Waay, marka la leeyahay waa laysku sidkay, qodobka tusaale ahaan odhanaya waxaa laysku sidkayaa doorashada madaxtooyada iyo tawrada, taasi miyaanay liddi ka hor ahayn ku noqonayn damcii xukuumadda ee ahaa in doorashada ururada hadda la galo, ta madaxtooyadana hadhow?
Dee dowladda, xukuumadda iyo xisbiyaduba waa wax weeye danay leeyihiin oo siyaasiyiin wey. Qolna waxay rabtaa inay baawarka fadhido, qolna inay baawarka timaado ay rabto. Taas waa curfiga nolosha caadiga. Damac baa jira, laakiin damaca wax ka weyn baa jira. Waxa ka weyn muxuu yahay? The highest court of the land, maxkamaddii dhulkan ugu sarreysay ayaan kuri qaraar bay soo saartay ay ku jidaynayso in doorashada ururada noqoto mid toos ah oo guud. Doorashada guud ee tooska ah xeer bilaa xeer bay noqotay, wax lagu galo lama hayo. Waad arkayso maalintii ugu dambeysay komishanka doorashooyinku road mapkii election ku sameynay kumuu soo hadal qaadin. Maxaa wacay? Waxaa sababay xeer baan jirin oo doorashadan u raaca. Waa doorasho la yaqaano ma si statuskaaga doorashadan loo xaqiijiyo. Golaha wakiilada eeg, qaraarka maxkamadda qodobkiisa lixaad wuxuu sheegaya inay hay'adaha khusaysa ixtiraamaan qaraarka maxkamadda oo ay ka gutaan waajibaadkooga. Yaa xeerka dalka u sameey? Madaxweynuhu ma sameey, baarlamaanka u sameey, maxkamadduna ma sameyso. Waa hadday maxkamaddu xeer sameynaysa, iyadaaba sameyn lahayd, laakiin awooddii dastuurku xeer dejinta wuxuu u gaar yeelay golaha xeer dejinta oo keliya. Marka golaha xeer dejinta isagoo gudanaya waajibaadkiisii dastuuriga ahaa iyo qaraarkii maxkamadda ee ku waajibiyey inay ka gutaan waajibaadkooga, ayay sameeyeen xeer xuquuqda siyaasiyiinta iyo xuquuqda muwaadiniinta ee ah inay maaragtay dhaqdhaqaaqii siyaasadeed u suurto galo ayuu lala xiriirsiiyo xeerka. Markaan uma arkayna dan siyaasiyaed, laakiin waxaan u arkay inay tahay qaraarkii maxkamadda la dhaqan geliyey.
Way, ugu dambeyn maxaad xal u aragtaa imika oo dhinacan xeerkan iyo sidii xeerkan xal u noqon lahaa?
Horta aniga waxaan mar walba aaminsanahay isku xukunka sharciga iyo wax la yidhahdo rule of law. Somaliland xalka ugu weyn ee lagu shaqeyn karaa waa heshiiska bulshada ka kooban 130-ka qodob ee ah dastuurka. Xalku kaasu ku jira, meel kale in laga raadiya ma. Kaasaa qoran, af Soomaaliga ku qoray, faahfaahsan, kaa ha la raaco, cid walbana waajibaadkayga ha gudato oo dastuurka maxaan ku dhahdaa ha ku shaqeyso.
Way, aad baad u mahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa garyaqaan Mubaarak Cabdi Ismaaciil oo sidoo kalena ah markaasi la taliyaha dhanka sharciga ee qayb ka ahaa ama la talin ka sameeyey jawaabtii maanta uu bixiyey gudoomiyaha golaha wakiilada Cabdirasaaq Khaliif Axmed uu diray golaha gudoomiyaha golaha guurtida Saleebaan Maxamed Aadan. Xafiiska ayuu nagu soo booqday telefishinka STV. Waad mahadsantahay garyaqaan, aad baad mahadsan.
Aad baad mahadsantahay.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac.
*808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.